Allahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Mawduuca kulley maanta laga hadlaya waxa weeyaan go-aanadii ka soo baxay shirkii Ayshaco ay ka mid ahaayeen guddigii 13-ka ahaa ee lagu sameeyey Ayshaca, lacagtii guddigaas uu ku howlgelayey oo iyadna la qiimeeyey markaas sanad dabadeed in shirka haddana lagu soo noqdo ayaa ka mid ahaa. Ballantu waxay ahayd sanad bay ahayd. Sanadkii 2 bilood baa lagu darsaday, labadii bilood way dhammaatay. Maanta ugu dambaysa wax qaban qaaba ah oo socdina ma jirto. Ta laga hadlayo waa taa. Aaway dee raggii guddiga ahaa ee 13-ka ahaa ee shacab lagu doortay? Xaggay mareen? Xaggay u fuleen dee? May fuleen iyaguna? Waa fulin, annagu fulin baan u qaadanaynaa. Haddii aan weligeen hayn moodka caano dhalal ku jara, moodka caano dhalal ku jaradaan u lahayo, waa dhibaato oon darandoori un ku jirno meel qulahaata. Shirkii aaway? Aaway 13-kii nin ee Ayshaca aan ku dooranin xilka u dhiibanay? Xaggay tegeen? Xaggay joogaan? Shirkii Ayshaca xaguu ku dambeeyey? Ballantii aad qabanteen maanta mayna ugu dambeyn? Wax qabanqaabo oo socda oo shirkaa ka hadlaya amba ujeediina ma jirto. De ma halkii unbaa meel qura unbaa ku celcelinaynaa, meero meero baa lagu jiri weligeed. Shirkii ha la qabto, ha la qabto, ha la qabtaa, 10 goor lagu celceliyey. Qofkii ka hadla ee shirkii ha la qabta yidhaahda ee dantii ummadda ka hadlana, waxa af Soomaaliya ansaxayn baa lagu jawaabay. Ma laba laga dad aan laga daba hadlin oo ma garanaysa xil loo dhiibo adduunyada ma jira dee. Xisaab xil ma leh, waa in la xisaabtamo. Xaaladdan ku jirna waa lala socdaa, xaaladda aan kureerku ku jiro waa lala socdaa. Xaalad khatara baan ku jirnaa. Xaaladdaa inay wax ka qabtaan bayd wixii raggaa loo doortay. Tiiyay wax ka qabtaan iska daaya, iyagiibaa iminka lala-yahayba aragooga meel alla meel ay u fuleen. Raggii guddiga ahaa aawe? Waxaa lala hadlaya waa raggii guddiga ahaa. Shirkii aawe? Ma shir lagu heshiinayay unbay ahayd? Meel shirku shaca kol heesaa lagu qaaday, shir heshiisuunu ahaayo, ma garanaysaa, hees baa wixiina loo qaadayay. War shirkii deg deg ha loo qabto, raggii ha la helo, guddi 13-ka ah ha la helo. Ammaanadii loo dhiibtay iyo ammaanaa loo dhiibtay, ummad baa xil u dhibatay, ummaddii baa sugaysa. Waa ummadda afkeyga waxaan anagu ku hadlayno, ree Allay Baday iyo ree Garaniya dhahde hodhow layskagana hadhi maayo. Shirkii aaway? 13-kii nin ee guddiga ahaana aaway? Anu intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta intay ducadii waay walaalahay duceeyeen, Allah naga aqbal. Ducay noo duceeyeen inta curad iyo kuxiga intaba Allah naga aqbal. Ilaahu hibadii Ciise lahaa Ilaahu noo soo celi. Ilaahu ninkuna tii ta ugu dambaysa naqdambeed Ilaahu nooga dhig, tii hore noqoraad Ilaahu nooga dhig. Haybadii aan lahayn Ilaah horta na sii, weynimadaadaan ku barnay Ilaahu na sii, ciisanimadii iyo haybadii Ilaahu noo soo celi. Ilaahu taa horta ayaan ku barina. Waxaan maanta ka hadlaynaa, maantana waxaan ka hadlaynaa, maanta waxaa jirta, waxaa la doonayaa raggii Ayshaca lagu doortay 13-kaa nina la sheegay horta ay fadhiyaan maanta. Raggaa baan rabnaa shirki inay qabtaan. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday dadka shirki inay qabtaan? Xil baa loo dhibay, xilki inay iska dhaadhiciyaan War dadkii xilka noo dhiibtayow, xilkii aad noo dhiibatay waa kan. Maxaa kasi ah? Maxaad naga dhaliisheen? Maxaana qabanay? Waa inaad meesha keenaan. Maxaa dhigay dee? Maxaa laga dhuumani? Maxaa la haystaa? Waa u dhaqaaliya waxba wixii dadweynaha u dhiibtee, maxaa loo haystaa? Wixii dadweyne kuu dhiibtay maxaad u qarini? Ragga haystow, maxaad Ciisaha u yaraysani? Waxaan naga doonaya oo naga doonaynaa inaad dhaqaalihii iyo se waxa la wixii xisaabeyni nii dhiibtay halkaa inaad soo dhigtiin oo xilkii ay shacado halkaa iska dhigtiin. Waxa loo xisaab baa meesha qofka in xil qaada, eed qaad baa li, eed baad qaadeen, xil baad qaadeen, xilkii aad qaadeen dhiga halkan, iska soo dhiga, Ciise weynaha usoo dhiga, dadweynaha le ma ininkaa le. Haddii ninagu garan waayo waa naga qaaday, ma ininkaa dar samaysta ya wixii aad garahay aad wixii ninii dhiibtay dad baa le, wixii ninii dhiibtay waa naga qaadaya. Dad haddii ninagu garan waaye waa naga wareejin. Horta xilkii baan ni weydiinaya, diyadiina waa naga xisaabinaya, xilkiina waa naga xisaabinaya. Hadda iminka aad tihiin labadii bilood aa qabsatay way gaadhay, sidaa iminka aad tihiin waa in naloo dhigtay halka xilkii ay shacadna waa inaad dhigtiin. Subxaana rabbika.
Waxaan leeyahay anigu horta wax adduunyaha iyo wax xisaaba kuma rooran. Markii la lahaa saddexdii Ciisuu aw deganaabaa isku imatay oo qurbajoog baa afreenaysa, guddi 13-na waa la doortay. Waxaan rajaynaynay horta inay waa Ciisuu inuu soo kamo oo dee wax wanaagsan, bal inay saddexdii degmo, saddexdii aw lahaa Ciisuu saddex degaan buu, saddex degaan waxba udhexayn Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya wax udhexeeya ma jiro. Gumaysiga unbaa yar kala qoqobay oo dawlada ku magaceeyey. Kolkii la lahaa saddexdii baa istaageeraysa oo waa tashanaysa, dee wax wanaagsan baan ka filayn. Guddina waa la doortay. Dee nin baa oday baa idhaa ha dhalay soo arko, waa tan ma dhalaysa, may sii galaysaa buuri, may sii galaysaa. Waxa weeye rijadii aan filaynay iyo mooraalkii aan haynay horta wax dee sii galayoo tii meelow Ciisaa waxaanu kaga dhacayba wax sii leecaya unbay ila eg tahay. Waxaan leenahay guddigii wixii loo oonay dee ujeeddo un laga lahaay oo shimbiraha heesan haday ahaydna halkaa wuu ku ekaan. Haddii waxa rijo Ciisaha ay ahaydna wax hanti iyo hanti dee shantaas sana way ka badan baa maalintiiba soo baxayso lasoo guray. Intaa shaca lagu hushay ishan goorlaabkee boqolaal goor ka badan baa la hushay. Hanti way bixi kartaa, way lumi kartaa, wax dhibla maaha. Malaha ka weyn malaha mooraa la waayaa, malaa la waayaa baa lili, mooro lama waayo. War malihii raggii malaha loo idmadow, waxaan ileenahay inaad ummaddii haddaad waxba aad halkaa un dee meel kale niga amray halkaa ku jooja lindhiina u sheegtaan. Haddii aad maad aragtaan ee dad xilkii laynii dhiibay, hawshii laynii dhiibay, qodobadii laynii dhiibay, lugta maaragtaanay meelo taariikheed baa ku jiray, xidhiidho badan oo dhulka maaragtaanay weeraradu naga socdaan baa ku jiray. Waxaan leenahay shirki inaad qabataan ood ummadda dan u jahaysaan. Haddii intaa uu ku ekaanoo dee meel kale naga taabsana way sii galaysaana Ciisuhu ee nasiib daro salaamadee waa Ilaahay dee Ilaahan bu leeyahay. Waan ka baxayaa baanu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasanaa lilahi, salaatu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan ka hadlaynaa maanta, waxaa la yidhi nin la sugayo yaa sugi, nin la sugayow yaad sugi. Dan Ciise ayaan ka hadlaynaa oo raggii guddigii Ayshaca lagu doortay baan ka hadlaynaa. Waar way gaadhay ballantii, Ciisuhuna wuu ini sugayaa, waxqabadkiinnii waan ini sugayaa, waxtarkiinnii meeshaad wax gaadhsiiseen iyo meeshaad wax gaadhsiinba waan ini sugayaa. Ilaa iminka Ciisuhu ini eegayaa, waanad aamusan tihiin. Waa sidee? Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhee, maxaad la aamusan tihiin? Waar waxaa xil lii dhiibtay tolkii, waxaan ini sugaya tolkii, dee inaad qancisiin mayna ahayn? Waa sidee dee? Waar si deg dega u hadla, Ciisahana u yeedha, qabta shirkii Ayshaca, waxqabadkiinni ha la arko.
Nusqaantiisiina ha la arka dee, wax cadcad ha laga soo saara dee, run maana la isku sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.